Dambeyntiina waxaa soo baxaya walaac ay qabaan shacabka dalka Kenya kadib markii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aan Madaxweyne Uhuru Kenyatta lagu arkin meel fagaara. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa markii ugu dambeysay waxa uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Shiinaha, waxaana baraha bulshada ay adeegsadaan shacabka Kenya hareeyay baafin ku saabsan halka uu ku dambeeyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaana lagu daabacay baraha bulshada baafin lagu doonayo in lagu ogaado halka uu ku dambeeyo Uhuru Kenyatta, iyada oo la daabacay #FindPresidentUhuru. Mana ahaan wax horey looga bartay Uhuru Kenyatta in laga waayo meelaha fagaaraha. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ee ku saabsan xaaladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase haatee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle Work Zewde ay dhowaan booqasho ku tegi doonto dalka Kenya. Warka ka soo baxay safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Itoobiya ay booqasho maalin ah ku tegi doonto magaalada Nairobi. Dable hubeysan ayaa magaalada Gaalkacyo ku dhaawacday xalay madaxii howlgallada ciidamada isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug ay sameeyeen, Khaliif Nuur Shiil. Goobjooge la hadlay warbaahinta Mustaqbal ayaa sheegay in rag bustoolada ku hubaysanaa ay taliyaha ku toogteen iridda masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo xilli uu ka soo baxay salaada taraawiixda. Laba dhallinyaro ah oo aan la aqoonsan cidda ay ka tirsan yihiin ayaa falkan geysatay, kuwaas oo u suurta gashay inay goobta ka baxsadaan ka hor inta aysan soo gaarin ciidamada ammaanka. Korneel Khaliif Nuur ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana socdo baaritaano ku aadan iskudayga dilka ee la doonayay in lagu qaarijiyo. Ciidamada isku dhafka ee Gaalkacyo dhismihiisa ayaa kaalin ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu ammaanay in ay wax badani ka qabteen amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda Kenya ayaa sabab amni ku sheegtay tallaabadii ay ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi oo sii socon doona ilaa iyo bisha Agoosto. Sarkaal sare oo u hadlay xukuumadda Nairobi ayaa sheegay in marka ay dhammaato muddada cusub kadib la gaari doono go'aan ku aadan in duulimaadyada dib loo furo ama in sidoodii lagu sii hayo. Dowladda Soomaaliya waxay qabtaa in iyada in aanan arrimo amni loo joojinin duulimaadyadii sida tooska ahaa ugu bixi jiray magaalada Muqdisho ee Nairobi tegi jiray. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Dowladda Kenya waxa ay markii u horreysay si faahfaahsan uga hadashay sababta ka dambaysa warqad ka soo baxday Khamiistii 9-kii bishan Mey, taas oo ay ku sheegtay inaan Nairobi si toosa u tegi karin wax diyaarad ah oo ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda badbaadada duulimaadyada Kenya waxa uu sheegay inuu sax yahay go'aanka ka soo baxay ayna joojiyeen duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi, wixii xilligan ka dambeeyana la mari doono garoonka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Sababta ugu weyn ee arrintan dowladda Kenya ay u qaadatay ayuu ku sheegay inay tahay mid la xidhiirta dhinaca ammaanka, isagoo tilmaamay in marka ay dhammaato muddada ku siman 3da bilood ee ku eg 9-ka bisha Ogosto sannadkan 2019, wixii xilligaasi ka dambeeya laga baaraandegi doono in la qaado xanibaadan cusub iyo inay sii jirayso. Si kastaba, wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar waxa uu Jimcihii sheegay inaysan tallaabada ay qaaday xukuumadda Nairobi la xidhiirin arrimo amni oo garoonka Muqdisho yahay mid amnigiisa la isku hallayn karo, balse ay tuhmayaan in go'aankan uu yahay mid la xidhiira arrimo siyaasadeed.
Hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa eerboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go'aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno.
Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayna inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keenta.
Warar soo baxaya waxa ay sheegayeen saacadihii u dambeeyey inay jirto dhaqaale xumo dowladda Kenya ka soo wajahday dakhliga uga soo xarun jiray garoonka Wajeer, iyadoo warbixin lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Daily Nation ay muujinayso in tan iyo markii dib loo bilaabay duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, garoonka Wajeer uu khasaaray adduun lacageed oo gaaraysa 19,000 oo doolarka Maraykanka.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii koobnaa ee ka dhacay Khamiistii garoonka Kismaayo, isagoona fariin u diray Cabdinaasir Seeraar. Axmed Madoobe waxa uu Seeraar u sheegay in tallaabadii uu qaaday ay tahay mid qaldan oo aan looga baahnayn Kismaayo oo meel ammaan ah. Waxa uu dhinaca kale meesha ka saaray hogaamiyaha Jubbaland wararka la xiriira in muddo kororsi ay ku wada heshiiyeen dowladda iyo maamul goboleedyada. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay tacshiiradii Khamiistii ka dhex dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, taasoo ka dhalatay baaris la doonayay in lagu sameeyo musharax Cabdinaasir Seeraar Maax. Axmed Madoobe oo suxufiyiinta la hadlayey waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Seeraar oo ka mid ahaa asaasayaashii maamulka Jubbaland uu haatan ku mashquulsan yahay duminta maamulka, iyadoo laga soo dirsaday magaalada Muqdisho.
Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay, wax saxana maaha. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiinna. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaha isku leynayey. Waa meesha ubucdooda maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatada ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinkale idiin geysta ayna dhibaato idiin geysan oon la isku kiindirin oon dhibaatadiina laga shaqayn. Aad baan uga digay.
Waxa uu dhinaca kale fariin u diray Axmed Madoobe shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, isagoo dib u xusuusiyey halka Jubbaland laga keenay iyo meeshay xilligan taagan tahay, wuxuuna carabka ku ballaariyey inay yihiin maamulka labaad ee dalka ka jira, horumarna tiigsanaya marka laga yimaado Puntland.
Waxaan maqlayey dacayadda dhinac kale ay ka wadaan oo laleeyahay Jubbaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad sanad in loogu daro. War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la idhaha extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fuli waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro. Ma aha sidaas.
Si kastaba, ciidamada ammaanka ee Kismaayo ayaa Seeraar Khamiistii ku amray inuu furo boorsooyin uu watay xilli uu ka tegay magaalada Muqdisho, iyagoo tuhunsanaa in ay ka buuxaan boorsooyinka uu wato lacago dowladda Soomaaliya ay soo siisay si uu u qalqalgeliyo amniga Kismaayo. Balse afhayeenkii hore Axmed Madoobe ayaa iska diiday amarka laamaha amniga, waxaana uu ku hanjabay in uu toogan doono ciddii u soo dhowaata. Sidaasi waxaa Mustaqbal u sheegay saraakiil ka tirsan garoonka diyaaradaha Kismaayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sababeeyey natiijo la-aanta ka dhalatay shirkii Garowe ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka Puntland tala ahaan u soo jeediyey in shirka dambe lagu biiriyo baarlamaanada federaalka iyo gobolada. Yaxye Maxamuud Maxamed.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dhaareed ayaa ka hadlay fashilkii uu kusoo dhammaaday shirkii shanta maalin ugu socday magaalada Garowe madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Hadal saxaafadda uu ku siiyey magaalada Garowe ayuu ku sheegay in wax laga xumaada ay tahay in iyadoo dalku ku jiro xilliyo colaadeed iyo abaar, haddana aanay jirin wax tanasul ah oo ay sameynayaan madaxda Soomaalida.
Waa ayaan daro shacab Soomaaliyeed oo 30 sano soo baaba'ayey oo 30 sano tacab ku soo jiray oo haddana maanta xilligii ugu adkaa ku jiro, jiilaal iyo abaari kala jabsatay oon waxba la noolayn, qolo colaada haysa, labadii laga ducaysan jiray baa haya. Waa col iyo abaar, waa labadii laga ducaysan jiray. In kuwaa la arki waayo oo khilaaf yaroo dhexo oo maxay ahaydeenay lagu mashquulo, runtii ayaan daraan u arka anigu. Waxaana leeyahay xukuumadaha iyadaan ceebi jirin, sixiddana waa idinku leenahay. Xukuumadaha iyagii baa tihiin, mas-uuliyiintii baa tihiin. Mar walba wixii khilaaf keenaya ha laga fogaado, tanaasulkana ha loo bato. Aakhira iyo adduunba saasaa khayrku ku jira. Ummadda aad mas-uuliyiinta ugu tihiinna danteedu saasay ku jirtaa.
Gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Dhoobo Daareed waxa uu sheegay in sababaha keenay natiijo la-aanta shirka ay qayb ka tahay in iyadoo aan laga talagelin hay-addii sharci dejinta oo ay shirku isku soo koobeen keliya hay-adda fulinta. Wuxuu shacabka ugu laabqaboojiyey in sida aan lagu kala tegin, balse ay jiraan ballamo kale iyo shirar kale oo isugu imaanayaan madaxda Soomaalida, kuwaasoo loogu arrinsan doono qodobada khilaafka dhaliyey.
Iyayna garan waayin baan leeyahay, waana qabaa inaan sidaa lagu kala tegayna shir dambena la isugu soo noqdo oo baarlamaanadu qayb ka yihiin, aanay xukuumadaha keliyihii aanay isku koobin. Masiirka dalka waa la wadaagaa, taladiisana waa la wadaagaa. Waa sax, ciddii loo wakiishay loogama xuma, ha qabato, waana la ogol yahay. Marka laakiin haddii dee sidii la rabay wax u soo bixi waayaan, ciddii maxay ahaydeenay ka dambeysay waa xeerdejinta oo iyaga doorato, shaqadan u wakiilato, dadkuna iyaga wakiishaan. Marka waa qabaa in shir dambe la qabto oo ay qayb ka yihiin. Soomaalina aanay saa ku kala tegin, ma kala tegin oo meel fiican baa wax marayaan, laakiin sida la rabo in wax noqdaan haddii Alla yidhaahdo, khilaafkuna inaga yaraado. Rabbina waxaynu weydiisanaynaa in Alla khilaafka inaga yareeyo. Qolada xeerdejintana kulligood weeye, waa maamulada iyo federaalka labadaba. Waxa weeye waa hawl u taal oo sugaysa, maaha in cid keliya lagu eedo, ma qabo anugu. Ciddaasi waa sax, way lahayd. Haddii sidii la rabay wax uga hagaagi waayeen, waxa weeye in gacanta lala geliyo oo golayaasha xeerdejintu ay gacanta la geliyaan oo dalka aan la sii daynin ama aan khilaaf yari kala fogeynin ummadda Soomaaliyeed.
Shalay ayaa lagu soo kala tegay shir uu shir guddoominayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye Yariisow ay Muqdisho dib ugu soo laabteen, halka Axmed Madoobe uu Kismaayo ka tegay, Xaafna u duulay Nairobi.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.